Oo gurigii Sheekh Shariif hadda ka taagan iyo go'aanka Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray, warkii ugu dambeeyey oo magaalada Muqdisho oo aadan qof kale weydiinayn oo aanad dembi ku darayn oo 100% ahaan ku wadaa caawo. Shariif Sheekh Axmed 30 daqiiqo gudahooda ayaa loo qabta odayaashii dhaqanka. Waxaa laysku mari la'yahay qodob, waa kuu dul istaagayaa. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u qabteen 30 minute, 30 daqiiqa loo qabta adeertaan. Xasan Sheekh Maxamuud go'aankiisana waa kuu sheegayaa. Taariikh horena Sheekh Shariifka inaan ugu soo celiyaa rabaa. Tan labaad, anigu niyow meel warkii Faroole uu maaragtay uu suurtagal ka noqonayo oo Xamar xabad waa in laga ridaa iyo Xamar waa in la isku baaba'aa iyo in Hawiya afka la isku geliyaa, anugu taageeri maayo. Nin ficilaana, nin qadiyad laana, nin dadnimo lahaana, nin waxaan ahay ka dhashay ciddii tiri dagaalka geli mayno. Qaramada Midoobay ay noqdeen Habargidir. Halow Habargidir, waxaan noqonnay Qaramada Midoobay, waxaan noqonnay dhexdhexaadiyaal, waxaan noqonnay dad nabadoonnaa. Waxaan rabnaa kursiga Soomaaliya u sarreeya. Dhiig Islaam ma rabno, dhiig Soomaaliyeed ma rabno. Nabadoonnaan noqonnay, ummadda Soomaaliyeeda u dhaxaynaa. Xalay oo dhan waana la sugaya Habargidiraa dagaalka soo gelaysa. Meel aan u soconno oo Ilaahay abuurtay iyo Habargidir dagaal ay gelayso ma jirto. Sheekh Shariif warkii ugu dambeeyaan kuu dul istaagayaa. Abgaal Cismaan caawa waraan leeyahay, Hawiyana waraan leeyahay, Sheekh Shariifna waraan leeyahay. Soo dhowaada. Ciidamada odayaashii dhaqanka iyo Sheekh Shariif waxay isku mari la'yihiin. Sheekh Shariif, guur meeshaa ka timid, deg gurigaagii aad, gaadiidka iyo wax alla waxaa gacanta ku haysana soo wareeji aa lagu yiri. Gacanta waxaa ku haysoo dhan soo wareeji. Wuxuu taagan yahay waa ogola, waa guurayaa. Laba baabuur oo tignika iyo baabuurteeda bullet proofka lagama taaban karo. Xasan Sheekh amarkuu baxshay odayaashu wadaan. Waxay taagan yihiin shaksi baabuur la yiraahdo sida Xasan Cali Kheyraa lagu qaadayaa, nisaa kuu imaanaysa, meel baa lagu geynayaa, amnigaagana dowladdaa sugaysa. Bartaasaa la kala taagan yahay. 30 daqiiqaa dowladda u qabata. 30 daqiiqa kabacdi hadduu ku adkaysto Sheekh Shariif ou yidhaahdo guuri maayo, bartaydaan joogayaa, wallaahi bilaahi talla caawa igu qora, xabadaa bilaabanaysa. Caawa igu qora, waa 30 minute gudaheeda, 30 daqiiqa gudaheeda hadduu Shariif ku adkaysto oo meeshaas ka soo bixi waayo, diryaanka hubka iga dhegaysta aniga, halkaas dhegaysta adinka waxa meeshaas ka dhici doona. Xasan Sheekh Maxamuud go'aanu wataa. Anugu waxaan idhi ama ha la kala adkaado ama ragga mucaaradka ama adkaadeen ama dowladda ha adkaato. Sheekh Shariif waxaan soo xasuusinayaa xilligii maxaakiimta, Bashiir Raage, Qanyare Afrax, ee raggii ayakaa dagaalamay, Cabdiwaal, raggii dagaalamay baa waxaa la yidhi ha la badbaadsho, ha la bixiyo oo ha la iska daayo. Shariif inta loo tegey wuxuu yidhi hal baabuur oo tignikaa lama bixi karaan, waa one baabuur lama bixi karaan, hal baabuur oo xabada lama bixi karaan, waa in baabuurtoo dhan laga soo baarkimaahu yidhi. War adeero macaano, hal baabuur nimanka u daa, baabuur baabuura u dayna. Niman Hawiyaha u tegay oo saraakiile, hal baabuur baabuura u daynaa la yidhi. Hal baabuur oo tignikaa lama bixi karaan yidhi. Ayakoo raalliya meesha ha iiga baxeenuu yidhi, haddii ay badbaadayaan oo badbaado rabaan waayo. Markii dambaa garka inta lagu dhagaa waxaa le baabuur baabuur u daa. Halkaasii Ceel Dheeray mareen, markhaatiyaa iga eedeen, Galhareeriya ka dhaceen, Qanyare Afrax iyo Cabdiwaal iyo raggii lahaa halkaasay ka dhaceen. Uu ka wada reebta xeerkii ayaa la saxan saxan ku gudayaa la caawa. Asxaan la isku samayn maayo, waa dowlad. Isaguna markaas dowladu ahaa, tanna waa dowlad shaqaynaysa. Adaana ka hor yimid oo daandaansaday gurigaa deganeed. Sheekh Shariifa laguguma imaan meesha miranaayo daandaasiyaa u aada. Ciidamo dowladeedaa tiri waa la dagaalamayaa. Qarankii Soomaaliya oo gacanta ku jiraa tiri waa la dagaalamayaa. Ummaddii Soomaaliyeedaa tiri waa la dagaalamayaa. Dowladdii yartaada haysano oo dhodhoobkaada tiri waa ridayaa, waa lagaa soo bixinayaa guriga. Anigoo caawa xil guntadaha waxaan leeyahay Xasan Sheekh, wax asxaan la yidhaaha samayn. Nimanka oo mucaaradkaa Hawiye oo danaha ku shaqaynaya, gobollada nabadda ah danahooda ku shaqaynaya oo aan ogoleyn gobolladooda inaan xabad ka dhacdo ogoleyn, adeer macaana wax xisaaba oo dambe oo u haray oo u reebaysa male. Annagu Habargidir haddaana Qaramada Midoobaan nahay, waa isdhiibnay. Odagaas markuu socdo hongadale oo dhabarka ka kuusanaan la soconnaa, meeshuuna geeyaan la aadaynaa. Xabadna waa naqaanaa, dagaalna waa naqaanaa. Ciddii ka hortegayso awood lana Xasan Sheekh inay iska dhicin karta, intay iska dhicin kartaa anugu u qabta. Xalada horaan sheega Mursado, waxaan idhi Xasan Sheekh intaa iska dhicin kartiinaan sugayaa. Kuwa kale waxaan ku idhi Xasan Sheekh intaa iska dhicin kartiinaan sugayaa. Adeerow, odagaas farahan ka qaada. Anugu Habargidir oo dhanna siyaasiyiinteeda baarkinay gasha, hal nin oo kusoo duulana male. Dhaqanaan leenaha, dhaqankanagaa noo yimid shalay. Hal nin oo Habargidir oo far dhaqaajin kara laynkuma arkaa layidhi. Waa waasyadanadiyaa yimid, raggii u tageen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa la waaskiyaa u tegey, hal faroo dhaqaajin karta male. Cabdi Qaybdid iyo rag dhammaa waa loo tegay. Maxaa Xuseen Rooblaya sidoo kale lagu yidhi, meelaa u soconna male. Ciddii iswaalaysa oo tabar leh oo dowladda Soomaaliya ka hortegaysa oo Xasan Sheekh ku maagaysa awoodaan leeyahay niyo anugu ka celin maayo, laakiin intay dagaalami karto baan sugayaa. Murushade wuxuu galay isagoo qoryo wata biinayna oo qoryo waaweyn wata oo isu soo sawiray oo ciidan afku u duuban yihiin wata, ay waxay tageen meeshaan la yidhaahdo 1 kilomitr meel madaxtooyada u jirto. Waa awoodeyda ma u jeedaa waaye, ma iska kay dhicin kartaa waaye. Qori biinayna madaxtooyadii Soomaaliya markii 1 kilomitr loola tirstay, gartaa leedahan kaa rabaa. Edabdaradeeda iyo intay awoodeyda iyo kibirkaagaa lagaa rabaa, intay dhan tahay caqligaagaa lagaa rabaa, xisaabtaadaa lagaa rabaa. Ma lagugu gardaroona? Adaa gardarooday, adaa gardarooday, laguguma gardaroon. Dowladdii iyo markaas wixii shaqaynayaad ka hor timid. Wallaahi saddex magaco Ilaahayaan ku dhaartay, ragga sandareertada ku hadlana maahi, ragga xoolaha qaatana maahi, laakiin waxaan diidanaha niman. Waxaan fiirsanaya saaka reer Garaa, waan fiirsanaya, waxaan fiirsanaya nimanka reer Puntland aha meeshayna dhihi lahaayeen aad baan uga xunnaha xabadda xala ka dhacday iyo madaafiicda dadka shacabka ka dul dhacday, aad baan uga xunnaha. Hawiye waa islaaye, madaxtooyadu waa la qabsadaa, odaga Xasan dhiiqaha waa laga saara, inagumeed inagumeed dhalo awalba aha waa cararayaa, hadda Jabuuti waa aadayaa. Nama kala qabantee, nama kala qaban. Waxaana kala qabatay warnimayow isdaayo tolaad tihiin, xabadda iska joojiyaan inaana tirahdeen xaq nagu lahaydeen, laakiin markaa nagu maadsanaysiin waa kacsadaa. Gus weynaan la soo baxa aniga, gus weynaan la soo baxaya. Nin walbaba ninkiisa, nina aan tolkiisa ku daabnaynna ma jiro. Xasan Sheekhaan ku daabana anugu, naclaana aabihin ku yaal, waana isbaranna, cadowtinimadana waa baranna. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xabadda ka duldhacda Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre nin kastay ka duldhacaysaa. Saddex magaco Ilaahay, macal gobolay ka duldhacaysaa, macal tuulay ka duldhacaysaa, Daarood yahaw ka duldhacaysaa. Ninkii asxaan u samayn waaya Sheekh Shariif iyo ninkaan la yidhaha Xasan Cali Kheyre iyo kuwa kaloo baarkinka galay, wallaahi nin walbay ka duldhacaysaa. Dowladdan waa dowlad aan la celin karin oo adduunku wato. Xasan Sheekh wuxuu diyaar u yahay dadka inuu iska dhacsho, ummadda inuu iska dhiciyo diyaar u yahay. Sheekh Shariif 30 daqiiqo qabsada. 30-kaas daqiiqo Sheekh Shariif hadduu uga soo bixi waayo meesha uu ku jiro kibirka ku degay, gurigii Cali Mahdiyo kibirka ku kiraystay, iyo yaa ila dagaalami karaya dabaqaan fuulayo Xamar aan maaragta xabad dabaq la fuulaya, hadduu ka soo bixi waayo, hadduu dhinto iyo hadduu maaragta lasoo qabto, mas-uuliyaddeeda isagaa qaadaya. Cid mas-uuliyaddiisa qaadaysa male. Harti Abgaal nimankii la dhihi jira shiray qabteen. Shirkay qabteen waxaa ka mid ahaa: annaka haddaan nahay Harti Abgaal dowladdaan la jirnaa. Xala shir jiraa idin qabteen. Salaa Cali Jeellaan dhegaystay, Cali Geediyaan dhegaystay, odayaasha dhaqankaan dhegaystay. Waxaa waaye marka edabdarra lama rabo. Sheekh Shariifow adeer, waa ku jecelnahay, dowladnimadaa wax ka soo qabatay, madaxweynaha soo qabatay. Adeer, annakii dhallinyaradaha kula hadlayna, waa kula dhalannay, dowladnimada meel dheeraa ka keentay. Ha naga baabi'in inta yartaan haysano. Taleefon lagaaga soo diraya meelaan ognahay ha nagu baabi'in. Adeer, waa kaa codsanaynaa, xabad ha ka ridin magaalada Muqdisho. Way dhisan tahay, nabaday ka jirta, dadka Muqdisho nabaday ku nool yihiin, amnigeedaa sugan, meesha rabtaa xarago ku mari kartaa, baabuurkaaga keligiisaa la dhex mari kartaa. Adeer, carruurtanada xabad ha ka dul ridin, waa kaa codsanaynaa. Ka soo bax guriga meeshii awal deganeed. Hadduu Xasan Sheekh kugu maago oo bartaa deganaa Xasan Sheekh kugu yimaado, adeer, annakaa kaa dhicinayno, bartaana kuu soo fariisanaynaa, saa caawo adiga kuu canaananaynaa, Xasan Sheekh kaaga canaananaynaa, waana la hadlaynaa. Adeer, guri ka soo bax, xabad ha ridin. Adeer, xabad ha ridin. Soomaaliyaana deeqda, odagaan adduunkii oo dhanaa wata, dowladihii adduunkao dhanaa wata, shidaaluu qodayaa, nimcuu dadka gaarsiinayaa. Qabyaalad iyo reer iyo waxaas ma yaqaano. Cid gooniya uma socdo, jufo gooniya uma socdo. Hadduu jufo gooniya Xasan Sheekh Maxamuud u socdo, nimankaa la yidhahda Wacaysle kumuusa baabi'iyeen Siinaay, dhulkoodana muuse qaateen. Qolo walbaba safmarow ka mara Xasan, cid walbaba waa jiiraaya. Adeer Sheekh Shariif, waa kula hadlaya aniga. Adeer, dowladnimada waxbaad weynaad ka qabata, ha ku dhiiq, ha dhiiqaysan, ha isku xaarin, dowladnimadana ha ku ciyaarin. Ka soo bax guriga ku jirta adeer, waa kaa codsanaya, codsiyaan kuu soo dira. Nin weynoo odayaana, dowladnimada aniga ruuxiga waa ka soo shaqeeya, xabadaa igu yaalla, siijood weliba iguma dhicina, soo jeeda igu dhiceen, afar xabadood ka badana igu taalla. Sifaday rabaan adeer ha igu dhiceen, anoo Xamar xabadda ka dhex difaacayo qolo ay igu dhaceen. Ka soo bax adeer guriga, waa ku baryaa, ka soo bax gurigaa ku jirta. Wiilashana hasaakaana layn, waa kaa codsanaya. Wiilasha xabaddan baa naga gelin, waa kaa codsanaya, anaa kuu soo diray. Odayaasha dhaqankana warka ka yeel. Annagu Habargidi haddaana dowlad xabad kalama hor imaanayna, haddaan sheegaynaa.
Ciddii dowladda xabad kala hor imaanaysa, wakaasaa Xasan Sheekh iyo dowladdii iyo taangiyadii ha aadeen. Ciddii tabar isku haysoo taleefon kale loo soo dirayo oo ama Imaaraadka Carabta lacag ka soo qaadanaya ama Soomaali kale lacagta u soo dirayo, Xasan Sheekh wakaasaa inkama hayno. Ilaahay baan ku dhaartay, odaga laguha qalloocan waa gaangis inuusan kuu naxayn. Ilaahaan ku dhaartay, daaqadaha waxaa rabta lagaaga gelinayaa. Ciidan aan kala go' lahayn oo mid walbaba hal saac dagaalamayaa laguu diraya, 5 goor isbedelaya, 10 goor isbedelaya. Adigana waxaa rabtaa hal wiilal gooniya waxaa rabtaa inaa 4 laad saac ku dagaalanto. Nin raga 4 laad saac ma dagaalami karo, 12 saacna ma dagaalami karo, 5 saacadoodna ma dagaalami karo. Xabadda ninkii yaqaanaa yaqaan, markuu rido oon u dhintaaba oon. Xabadda oonay leedahay, baaruudeeda lagu oomaa. Wiilashana inaa intaas ku dagaalanta caqligaaga waa dad aana dhalin iyo wiilal aana dhalin. Xabad ha igu leedeen, ha igu baabi'een maalin kasta, ma yeelayno. Waa caqliyeysanay. Ka soo bax meesha guriga Siinay, ka soo bax. Caawa waa ku leeyahay, 30 daqiiqa kabacdi haddii aa ka soo bixi weydid, qorshaha laguu dhigaa wuxuu yahay in kambayn lagugu qaado, afarta kuuri lagaa soo galo. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaa inaan waxba kuu qorin adeer. Waxaa laguu diyaariyey wax aan yoomal qiyaamo ah oo kor iyo hoosba waa laguu diyaariyey, cir iyo dhulba waa lagaa duqeyn rabaa. Intaan dhibaatadaas dhicin adeer, oo adigana dafeete aada gaarsin, odayaasha warkooda yeel, guriga ka soo bax. Ciidamadu waa ay dhegaysanayaan, la socda. Cabdiraxmaan ninkaan la yidhahdo isheeg Shariif, Sheekh Shariif, walaalahayaa tihiin, dadkanaga yeesha isku le'an, qoryaha dhiga, talada qaata, soo baxa, soo dareera, dadkiina u imaada. Walaalahayaa tihiin, waa in la hadlayaa maantay. Ha dagaalaminina, ciidanka dowladda xabada ku ridinina. Ma aha waxa idin weeraraya qabiil, waa ciidan dowladeed oo nin walba qabiil walba ka kooban yahay. Ka soo baxa meesha. Xamar xabad uma raba aniga. Xamar maatadanadaa degan. Aniga ma igu maadsanaya nin nabad gurigiisa u yahay. Xamara xabadu ka dhacaysaa. Faroole warkiisa miyaa dhaqan gelinaysaa adeer? Sheekh Shariif, Faroole warkuu yiri maa dhaqan gelinaysaa? Xamar waa inay holacdaa miyaa taagantaa adeer? Ma kaa yeelayno, nin Hawiyaana ka yeeli mayno. Faroole warkiisana ka dhaqan geli maayo magaalada Muqdisho. Annakaa bartaan u fadhina oo joogna, mana suurtagelaysa adeer. Faroole markuu Garawa soo holciyo ayay Muqdishona holcaysaa adeer. Sida xaqiiqdaa dhabtaa wey. Nin walba gurigiisa markuu soo ilaashado oo nabad ka soo dhigto, aniga kayga uma soo fakan karo. Taas inaa fahantaa lagaa raba adeer. Dadkaagu waa ku jecel yihiin. Sheekh Shariifow, ka soo bax, odayaasha dhaqankana warkooda yeel. 30 daqiiqo gudaheed aa laguu qabta dowladda warka ka soo baxaan ogaha. Ragga oo operationka fulinaya warka ka soo baxaan ogaha. 30 daqiiqaa laguu qabta. 30 daqiiqaas daqiiqa yaysan kula dhaafin, dhibaatana yaysan kuu imaan. Ka soo bax guriga. Anigoo xil guntadaa waxaan idin leeyahay, annaku waxaan nahay Qaramada Midoobay. Haddaa Habargidirnahay, nabadoonnaan nahay, dadkaan kala celinaa, waraaqaan soo qoraynaa. Waxaan leenahay qoladaasaa qaldanaan weliba leenahay, waa sheegaynaa. Ha Qaramada Midoobaan noqon, Soomaalina markhaatiha nooga ahaato. Dacaayadii nagu furnaan jirtay, mooryaan waaye, kursi ma qaadan karaan, kursi uma qalmaan. Markhaati beesha caalamkaan u dirayaa galabta inaan aan nahay dhexdhexaadiye oo ummaddii Soomaalida aan kala celinayno. Halkaasaan galabta ka caddaynayaa. Qaramada Midoobaana ku biirna annagu haddaan Habargidirnahay. Dagaalna ma rabno. Dabaqyaa noo dhisan, five star yaa noo dhisan, magaalada Muqdishoa noo shidan, ganacsiyaa noo shidan, caruurtanadaa noo shaqaysata, ganacsiyaan leenahay, meelaha ugu qurxoonaan leenahay, hoteelada ugu qurxoonaan leenahay. Meel aan u soconna male. Adeer Sheekh Shariif, ka soo baxa guriga. Aad iyo aad warka Faroolana ha dhaqan gelin. Xabad inay ka dhacda, mid baa ka dhacday xalay oo ka dhaqan gashay meel qayb ka mid ka dhaqan gashay, adigana way kaa dhaqan gashay. Mar labaad ha sii dhaqan gelin adeer. Aad baa idiin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.